Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya kula kulmay dhigiisa dalkaas Mudane Dhaktar Cabdulaahi bin Maxamed bin Ibraahim Al Sheekh. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo dhigiisa dalka Sacuudiga ayaa ka wada hadlay xiriirka labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Sacuudiga, iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah labada wadan. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa kulanka ku-xigeenka golaha shuurada iyo xildhibaano ka tirsan labada baarlamaan. Gunaanadkii kulanka ayaa labada guddoomiye isku afgartay in laga shaqeeyo lana xoojiyo xiriirka labada baarlamaan, waxaana lagu ballamay in la dhiso guddi saaxiibtinimo ah oo ka shaqeeya dhaqangelinta arrimahan iyo xiriirka labada baarlamaan ee Sacuudiga iyo Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibada dhowla ah Soomaaliya, iyadoo ka taageerta dhinacyo badan, waxaana la filayaa in wafdiga guddoomiyaha golaha shacabka ay la kulmaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Sacuudiga.